Kadib markii aynu safarkeenna ka soo bilownay saaka subaxii hore magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, aanu usoo jihaysanayna dhinaca tuulada Faluuja, halkaas oo ay waxgarad kala duwan oo uu hogaaminaya Islaan Ciise Islaan Maxamed ugu yimaadeen wafdi kale oo kasoo ambabaxay dhinaca magaalada Boosaaso, ayaan kadib waxaan usoo socdaalnay dhinaca rafka ee ka baxsan laamiga. Muddadii aan kusoo guda jirnay safarkeenna, waxay indhaheennu qabanayeen dhul abaara, islamarkaana ay aada u saameeyeen roob la-aan, kuwaas oo aan indhaha u wanaagsanayn. Waxaan safarka intaan kusoo jirnay soo marnay goobo kala duwan oo ay aada u adag tahay in lagu safro. Dalcadda Kalaale oo ku taalla deegaanka Gorgore oo gobolka Bari ka tirsan ayaa ka mid ahayd goobihii aanu safarka kusoo marnay, halkaas oo la sheegay inay gaadiidku adeegsadaan. Waxaa wafdigan ka mid ahaa isimo iyo waxgarad uu hogaaminayay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, waxaana ku jiray Islaan Ciise Islaan Maxamed, Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin, Suldaan Cabdiqani Qorane, Suldaan Cabdulaahi Saalax Jeenicad, Suldaan Ciise Maxamuud Ciise, Suldaan Subeer Xaaji Maxamuud, guddoomiyihii hore gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Bangax, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Golis iyo mu'asasada Alminhaaj. Sidoo kale waxaa wafdigan ka socday hay-adda UNDP iyo weliba hay-adda jidadka Puntland ee BHI. Kadib socdaalka iyagii saaka aan ka soo baxnay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaan xilligan duhura waxaan soo gaarnay deegaanka Taageer oo ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland. Haddaba halkan waxaa soo gaaray wafuud kala duwan oo u badan dhaqan iyo weliba waxgarad kale, kuwaasoo ka qayb qaadan doona ama soo indhaindhayn doona dhismo lagu sameeyey waddadii ay jartay ama ay jareen duufaanadii hore. Degmadan waxaa nooga hor yimid dadweyne aad u fara badan oo u badan arday iskuuleeya iyo hooyooyin, kuwaas weyn diirimaadla u sameeyey wafdigan maanta soo gaaray halkan goordhow. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo la hadlay shacabka deegaanka Taageere ee hoos yimaada Baargaal ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona ka dhageystay cabashadooda.
Ujeeddo ma ahayne, Ilaah baan maanta ka hor ragga ugu horreeya inay yimaadaan aan aqbalin ee ujeeddo kale laguma maqnayna. Aqbalka Ilaahley waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahay, jacaylkuna kuma heshid waxa aad jeceshahay si aad u rabtid, nacaybkana kaagama baaqdaane, qadarta Ilaahunbaa leh. Inay marka maanta intaani timaaddo wax Ilaah aqbaray horeyna aanu idmanayn wey. Taasina middaa wey. Midda kale, warkiinna waan maqlaynay. Raggaani waa reer Puntland soconayey, wax rag leeyahayna waxbuu ka leeyahay, isimadii waxbuu ka leeyahay, culimmadii waxbuu ka leeyahay, ganacsatadii waxbuu ka leeyahay, nabadoonnadii waxbuu ka leeyahay, siyaasiyiintii waxbuu ka leeyahay. Haddee cabashadiinni waa la maqlayey, waxaana leeyahay ha la qaada oo nin waliba ragga uu ka yimi oo ka tirsan yahay ha gaarsiiyo ayaan leeyahay. Idinkana waxaan idin leeyahay cabashadiinna soo gudbiya, laakiin laridda ka daaye.
Muddadii aan soo marinay deegaanadaasi kala duwan, waxay isimadan iyo waxgaradkan la kulmayeen qaybaha kala duwan ee bulshooyinka, iyagoona ka dhagaysanayay baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin. Ugu dambeynna wafdigan ayaa xilligii maqribkii ahaa waxay ku soo beegmeen degmada Baargaal oo qiyaas ahaan 375 kilomitir u jidha magaalada Boosaaso, waxaana si lamida sidii hore usoo dhoweeyey wafdigan dadweyne aad u fara badan iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Gardafuul Cabduqaadir Yuusuf Maxamed Iidi iyo guddoomiyaha degmada Baargaal Abuukar Axmed Yuusuf Indhacadde.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo namadana keenay degmada Baargaal. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahad ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa oo mar kasta ku celcelinaynaa isimada Puntland ee wakhtigooda qaaliga ah na siiyey inay soo booqdaan, soo kormeeraan, u kuurgalaan magaalooyinkooda iyo degmooyinkooda iyo dadkooda, inay soo fiiriyaan ay kormeeraan baan u mahad celinaynaa. Intaas waxaan leenahay ismo aad iyo aad baan u mahadsan tihiin wakhtigiinna qaaliga ah ee aad noo soo hurteen.
Marka labaad, goortaanu nimi waa goor habeen, waddadaa nagu dheerid. Aad iyo aad baan waxaan u jeclaan lahayn wakhtiga kan ka furfuran inaan insha Allahu nimaadno, laakiin waa wada joognaa. Baargaal baan u hoyan doonnaa, waana iswaraysan doonnaa. Waxaan idinku mahad celinaynaa sidaa noo soo dhowayseena sharafta iyo qiimaha badan. Sida ballantu tahayna marar kalena insha Allahu annagaaba u xiisi doonnaa, annagoo codsigiinna aan eegayn insha Allah. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wafdigan ayaa maalmaha soo socda booqan doona goobihii ay sida aadka u saameeyeen duufaanadii Jabala iyo Meeg, waxayna sidoo kale soo indhaindhan doonaan xaaladda nololeed ee dadka deegaanadan. Yuusuf Cabdishire, TV-ga idaacadda SBC, degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul.